Daawatan, waxay qodobada ugu door korona warkeena. Aan ku bilaabnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka tirsan guutada 15aad ciidanka xooga dalka, qeybta 21aad. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cumar Bulle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Tababarka ayaa saraakiisha lagu barayey hab maamulka, kala sareynta iyo xeerarka uu ku dhaqmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in kor loogu qaado aqoonta iyo garaadka ciidanka si ay hanaanka ugu habboon u gutaan waajibaadka ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ballanqaaday in dowladdu ay muhiimad gaar ah siinayso hagaajinta xuquuqda ciidanka, wuxuuna saraakiishii uu tababarka usoo xiray kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada deegaanada Galmudug.
Mid waxa ay tahay xuquuq, midna waajibaad. Xuquuqdu waxa ay tahay waa in dowladdu ay idin siisaa wax walboo xaq u leedihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka, waa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinka dalkeenna, waa ciddii difaaci laheyd baddeenna, dhulkeenna, waa ciddii hooyooyinkeen iyo aabbooyinkeen ka ilaalin laheyd cadowga, waa ciddii nalo kaga cabsan lahaa. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay idin siiso wax walbo xuquuqa. Waayahan waxaan ka shaqaynaynay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, la ogaado tirada dhabtaa ay yihiin, la ogaado tayadooda. Waxay taliya Qooje iyo taliya Mascuud ku amran yihiin inay qeyb ka qaataan dib u habeynta ciidanka lagu sameynayo, oo ah sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey, oo amni ka soo shaqeeyey, oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Laakiin qof walboo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo, bil walba inuu mushaarkiisa qaato, hadduu cudur ku dhaco ama xabadi ku dhacdo in la soo qaado isla markii la keeno Xamar si loo daaweeyo, hadduu tababar u baahdo dibadda loo diro, hadduu dhinto carruurtiisa xuquuqda la siiyo. Waxaan rabaa inaad yeelataan xuquuq buuxda, laakiin xuquuqda waxaa la socdaa waajibaad. Soo sidaa ma?
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.